Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qaraabo iyo axsaabba. Kusoo dhowaada Kawawa Food Channel. Maanta raba in uu idiin diyaariyo custard dessert ahaan. Waxaan rabaa in aan inoo diyaariyo custard, markuu qaboobana aan rabo inaan korka kaga qaso fruit kala duwan. Okay, sideen u diyaarinaynaa waay? Marka halkan waxaa diyaar noogu ah caano, waa 4 koob aan ku qiyaastay qiyaastayda caadiga ahayd. Koobkaas waa hal koob ayuu u dhigmaa. Qofkaan haysanna bakeeriga caadiga ah oo qaxwadii aan ku cabno ayuu ku qiyaasan karaa, waa isku size. Marka ugu horeysa caanaheeni ayaan dabka saaraneynaa, Ilaah hadduu raali ka noqdo. Waxaan ku dareynaa marka hal xariiqin labo, hal xariiqin labo oo sokor ah. Waxaan kaloo ku dareynaa custardkeennii. Waa intaysan kululaanin caanaha ayaa waxaasoo idil aad ku darsanaysaa, insha Allah. Waxay u dhigantaa qaadadaas, waa hal table spoon oo u dhiganta qaadada bariiska aan ku cunno. Haddaadan haysan qaadadaas, qaadada bariiskaad ku qiyaasanaysaa, insha Allah. Kow, labo, saddex. Afar. Masalan afartaas. Dabkana waa u gaaban yahay, tartiibna waa isaga walaaqeynaa, insha Allah. Lama rabo dabka inaad u dheereysid, insha Allah. Dabkana waa noo gaabsan yahay, sidaas ayaan tartiib ugu walaaqaneynaa. Waa muhiim afurka kadib haddii markaas aad haysatid wax qabow oo nafta kuu qaboojiya in aad cuntid, markaa xoogaa aad nasatid oo cabaar aad nasatid. Wax macaan ayaa loo baahan yahay. Sidaas ayaan tartiib ugu walaaqeynaa ilaa uu cream camal ka noqdo. Markuu cream camal noqdo waan ka dejinayaa. Kuma ma rabo inaan ku daro heel, sababtoo ah haddaan ku daro gabadheyda ma jecla, ma cunayso. Sidaan ayaan u karsanaynaa. But qofkii rabo wuxuu ku dari karaa dhadhan caraf. Haddaad rabtid vanilyaha bolvarka aad ku darsan kartaa. Hadhowta ayaan ku darayaa vanilyaha bolvarka anigana, insha Allah. Hadda qandac yar inoo waayo. Waxaan rabaa inaan ku daro taste macaan suu u yeelo vanilyaha bolvarka oo ah hal xariijin laba, waa qaadada kafeyga aan ku walaaqano nuskeeda. Waan isla soconaya umaleynayaa khiyaarta. Sidaas ayaan tartiibkayga u walaaqaa. Dabka waa ii gaaban yahay, ma rabo inaan dheereeyo, haddii kale wuu ku dhagayaa, saad wada ogtihiin. Dabkayga waa number 3, tartiibkaas ha iigu karo, insha Allah. Khiyaarta, si fiican ayaan dab gaaban number 3 oon ilaa ay markii aan walaaqayay. Markii waxaa la rabaa inuu asaga dhan cream camal isku noqdo. Waana diyaar hadda. Qaadadaas ayaan idinku tusaaya, insha Allah. Waa ujeediin creamkaas camal inuu noqdo waaye. Hadda waan ka dejin karnaa. Marka waa isla soconaya umaleynaa. Waan ka dejinaynaa. Gees ayaan rabaa inaan dhigo intuu qaboobaayo. Waxaan rabaa in aan fruitka sii jarjaro, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Cornerkaas ayaan iska dhigaynaa, hasii qaboobo, sababtoo ah isagoo kulul ma raba in aan fruitka ku daro. Kaamirada ayaan noo soo dhaweynayaa. Halkan waxaa diyaar noogu ah fruitkii aan ku jarjaran lahayn, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Hadda ayaan noo diyaarinayaa, kadibna waan ku dari doonaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo.
Waan isla soconnaa, akhyaarta. Intuu qaboobayo fruitkaan diyaarsanaynaa. Mar alla markaan jarjaranana frijeerka ayaan gashanaynaa, insha Allah. Ilaa afurka laga gaarayo waan haysanaa waqti uu noogu sii qaboobo markaas. Afurka waxaa fiican in la badsado fruitka iyo qudaarta, fruitka iyo qudaarta. Weliba hadda xilligan oo kale aada ayuu u jaban yahay. Waxyaabaha jilicsan in la badsado Ramadaanta waa wax fiican. Hadhow markuu noo qaboobo dusha ayaan kaga shubanaynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Qaraabiya axsaabba, waa kanaa custardkeennii. Frijeerka ayaan xoogaa dhex dhigay si uu u qaboobo. Marka hadda waxaan ku dareynaa fruitkeenii oon aan nadiifiyey oon si fiicanna aan u jarjaray. Waa kiwi, strawberry iyo canab vindqu. Intaas ayaan ku darayaa. Tartiib ayaan isugu qasayaa. Isagoo kulul laguma shubi karo, waad ogtihiin, wixii dhan waa hallaabaya hadduu asagoo kulul lagu shubo. Soo hadda waxaan ku dareynaa bakeeriyadan ayaan ku diyaarinayaa, kadibna talaagada ayaan rabaa in aan dhex dhigo. Aan idiin soo dhaweeyo. Halkaas ayaan ku diyaarsanaynaa, insha Allah. Perfect, shantii bakeeri ayuu la ekaaday. Waa kaasaa, akhyaarta, sidaas ayuu noogu soo baxay dessertkeena maanta. Haddaan idiin soo dhaweeyana waa kaasaha. Marka hadda frijeerka ayaan geynayaa ilaa waqtiga afurka aan ka gaarayna, Ilaah hadduu raalli ka noqdo.
Akhyaarta, qaraabo iyo xsaabba adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan, kusoo dhawaada Kawawa Food Channel oo maanta idiin diyaariyey custardkaas aadka u macaan, aadna u fudud habkaan u sameeyeyna. Like-ga, commentiga, subscribe-ka, shareka, gambaleelkana waa xaggiina. Ramadaan mubaarak, bye.